Waxa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ahamiyada ay leedahay, waxa ugu horreeya waxa waye raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa shardi liqubuuli cibaadaat. Masaladaa u fiirsada ayuha alikhwa, meel cidlaha ku lugo'ina. Maanta waa la jooga adduun, berri aakhira la tagaa, qof walba camalkiisa hor yaal. Marka meel cidlaa inaad ku lugo'do waa hoog iyo khasaaro waay. Waxaad samaynayso in la yidhahdo waxba kama jiraan. Waxaad kusoo cimrigaadii kusoo dhammaysay 70 sano, 80 sano waxaa kusoo dhammaysay, haddii lagu yidhahdo waxba kama jiraan, waa mushkilo waa. Marka raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa shardi cibaadada aqbalitaankeeda u ah. Cibaado la aqbali maayo ilaa in nabiga lagu raaca maahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu daliil xadiiska mashhuurka ah: waman camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninkii sameeya camal oo annaga inaan amrin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna uu amrin oo isagoo uu samayso ilahay ugu dhowaanaya subxana wa tacaala, waa lagu celiyey qofka camalkaas, waxba kama jiraan. Cibaado aan lagu amrin haddaad samayso, adiga ku feero dilaac ama ku jab ama ku soo jeed ama orod ama waxaa rabta samee, cibaado aan lagu amrin, nabigu wuxuu leh alayh isalaatu wasalaam, waa asaa lagu celiyey qofka, fahuwa rad. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka raacitaanka nebiga waa shard cibaadadaadii lagu aqbalay. Haddaadan nebiga raacin alayhi isalaatu wasalaam, lixdii shay oo aan soo sheegnay ku raacin, cibaadadaadii waxba kama jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magan galnay cibaadadeenna inay eber noqoto. Ilaahu cibaadadeenna eber ha ka dhigin. Dad badanaa daalayo oo rafaadayo, maarata sida ilah yiri subxaana wa tacaala, maaragtay yacni halata suuradda hal ataa cala insaan xiin min adahri lam yakun shay, aayad maxay, hal ataaka xadiidu alghaashiya wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Yacni dad badanaa waxay samaynayaan camal samaynayo, caamilatun naas waa shaqaynaysaa waana daalaysaa, waa daashay waana shaqaynaysaa, haddana waxay gelaysaa taslaa naaran xaamiya, haddana waxay gelaysaa naar kullay gelaysaa. Cibaadadaadii yacni inay noqoto meel cidlo ah waa mushkilo weyn waay, aad iyo aad iyo aad iyo aad mushkilo u weyn waay. Dad badana waxay ku daalayaan waxaan wax aysan nabiga oga dayan calayhi salaatu wasalaam, waxaysan nabiga ku raacin calayhi salaatu wasalaam, cibaado aysan nabiga ku raacin alayhi salatu wasalam ay ku dadaalayaan. Marka waxba kama jiro. Raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, kelimadda tawxiidka laba qaybood waaye: ilaahay keligii in la caabudo subxaanahu wa tacaala iyo in lagu caabudo ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu jideeyey oo nebiga uu la soo degay calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa qaybood, rukniga labada rukni oo maaragtay asaaska u ah diinta islaamka oo dhan nusay ka tahay. Nuska koowaad, qaybta koowaad waa in ilaahay keligii la caabudo subxana wa tacaala, laa ilaaha ila allah. Qaybta labaad maxay tahay? Wa an yucbada bima sharac, in lagu caabudo ilaahay wixii uu jideeyey waa qaybta labaad oo ah nebiga in la raaco alayh isalaatu wasalaam. Nebigaa loo soo diray inuu dadka baro sidii ilahay loo caabudi laha subxana wa tacaala. Marka labada qaybood oo tawxiidka ka kooban yahay waa qayb ka mid ah waaye. Labadaasaa diinta asaas u ah, in ilaahay keligii la caabudo subxaana wa tacaala iyo in ilaahay lagu caabudo wixii uu jideeyey rabbi subxaana wa tacaala. Marka taas waa ahamiyada raacitaanka nebiga alay slat slam ka mid tahay. Arrinta labaad waxa waaye, raacitaanka nebiga wuxuu sabab u yahay jannada inuu qofka galo. Maaragtay wuxuu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo imaam Bukhaari wariyey, wuxuu leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna jannata ila man abaa. Ummaddeedo dhan jannaday gelayaan ilaa ninkii iska diiday jannada ma ahe. Qaaluu yaa rasuula allahi waman ya'ba, yaa jannada diidaya rasuulka ilaahayo? Qaala wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninkii aniga i adeeca ee iraaca aniga idabagala iraaca jannaduu gelaya. Qofkii aniga i caasiya oo aan iraacinna, qofkaa waa qof janno iska diiday waay. Waxaa raacitaanka nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu calaamad u yahay inuu qofka ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyay: qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad tihiin kuwa ilaahay jecel, waxaad ku tidhahda haddaa ilaahay jeceshihiin isoo raaca aniga, ilahay waa idin jeclaana subxaana wa tacaala.
Dembigiinina waa dhaafa Alla subxaana wa tacaala. Ilah waa mid dembi dhaafa subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah llah: wa mima yanbagii altafadunu lahu an Allah subxaana wa tacaala qaala fii kitaabihi, aayaddaanu ilah yidhi subxana wa tacala. Waxa dhug in loo yeesho muhiimka waxa waaye, buu yidhi, aayaddatan in aada loo fiiriyo. Dad baa waxay sheegteen, buu yidhi, waqtigii nebiga inay nebiga jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay aayaddan soo dejiyey. Waxay noqotay aayad imtixaan ah oo lagu kala saaro qofka Ilaahay jecel iyo qofkaan Ilahay jeclayn subxana wa tacaala. Raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ku helaysaa nabiga inuu ku jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Yacni nabiga xaqiiq ahaan inuu kuu jeclaado calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu helaa. Yacni ama nabiga aad jeclaato adiga calayhi salaatu wasalaam oo dhab ahaan aad u jeclaato. Yacni waxaa nabiga uu waajibiyey, dadka ku waajibiyey in nabiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam, oo jacaylkiisa laga hormariyo nafsadaada iyo maalkaada iyo carruurtaada iyo waalidiintaada iyo dadkao dhan inaad ka hormarisaa nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiiska nabiga alay slat slam uu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofkiin ma rumaynin ilaa aan noqdo mid uu ka jecel yahay maaragtay waalidkiis iyo nafsadiisa iyo dadkao dhan uu ka jecel yahay. Marka jacaylka nebiga waxaa lagu xaqiijin karaa inaad nebiga jeceshahay, waxaa lagu ogaan karaa markaad nebiga raacda calayhi salaatu wasalaam. Inaad xaqiijisay waxaad ku ogaan kartaa inaad nebiga raacda calayhi salaatu wasalaam. Awaamirta shareecada islaamka fulinteeda waxay ka dhalanaysaa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad nebigii raacda alayhi salatu shay walba oga dayato, waxay keenaysaa inaa wixii Ilaahay ku amro dhan aad fulisay ayay keenaysaa. Sababay kugu noqonaysaa inaa Ilaahay fulisay awaamirtuu ku amro oo dhan inaad Ilaahay raacday keenaysaa. Waxaa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sifaadka dadka mu'miniinta ah. Ilahay wuxuu ley: inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi yaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun, waman yutic allaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqih faulaa'ika hum alfaa'izuun. Hadalka dadka mu'miniinta ah waxa waaye, haddii loogu yeero Ilahay rasuulkiisa inay xukmiyaan, Ilahay rasuulkiisa haddii loogu yeero inay xukmiyaan, hadalkooda waxa waaye inay yidhaahdiin an yaquuluu samicnaa, waa maqalnay Ilaahay warkaadna tiri, wa atacnaa, waana u hoggaansanay, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaana ah kuwii guulaystay ah.